Ma hooyadaaba igu siisa xogta iyo warbixinta kula soo wadaagayo? Waxaan idiin sheegayaa, hadalkayga meel ku qorta, runtuna horteenna iman doontaa. Maxaabiistan Muqdisho lagu haystaa 24-ka saacadood ee soo socda Somaliland bay imanaysaa. Waa saan idiin sheegay, tiradooda aan soo qoray muuqaalkii kan muuqaalkii ka horreeyey ayay weliba qabiil ahaan iyo qol ahaan u qaabaysan yihiin. Afar Oromaa oo Itoobiyana ku jira. Haddaba waxa weeyaan, afartan Oromada Itoobiyaanka maxaa soo dhexgeliyey? Inaad isweyd caqligiinu waa inuu shaqeeya. Intaad idinku isku foogantihiin, isku mashquulsan tihiin, anigu waxaan ku mashquulsanahay xogta cadowga iyo taagtikadiisa iyo habdhaqankiisa. Afartan Oromada la socda, afar reer Somalilandna oo ciidanka qaranka ka tirsan ayaa lagu bedeshay. Inta lagala baxay ciidanka ayaa afar lugeynaya oo muhaajiriina oo Oromaa ayaa lagu bedeshay. Afartiina waa tan. Waxaa ka sii daran, inta ciidanka xidhan intaas kala badhow badh waa Etoobiyaan, waa Oromo. Waxaa lagu bedeshay rag la laayey. Anigu information bilaash ah aanay dowladii aanan dowladii igu kharash karayn oo aan idinku abaala igu hayn ayaad maalin walba igula murmaysaan. Waxaa ilaa xalay ilaa shalay qoraalladan soo qorayey xaaladdii ugu dambeysay maxaabiistii Xamar la geeyey ee Xamse Cabdi Barre sida magafaha uu iminka Xamar ku haysto ayaan ka hadlayey, tiradooda iyo waxay kale yihiin, iyo weliba inay ku jiraan dad u dhashay oo kasoo jeeda afar xubnood oo Oromo ah, oo warkii ugu dambeeyey gobocda ahaa. Afartaa xubnood ee Oromada ah siday ku yimaadeen dee i weydiiya. Laakiin Oromo maxaad ugu sheegtay? Oromo xaggay ka timi? Dee qofka waxbaa la weydiiyaa, laakiin lama naqdiyo. Xog bilaash ma hooyadaaba igu siisa xogta iyo warbixinta kula soo wadaagayo?